Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkaan idin hayna waqtigani waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo dagaal siyaasadeed oo adag uu ku dhex mari doono kursiga tirsigiisu yahay 147 oo ay u kala tartamayaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali, iyadoona Mahad Salaad uu deg deg ku gaaray ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu kursiga u yaalo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble oo Qoorqoor ka codsaday in Cabdiraxmaan Al Cadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ka dhigo xildhibaan, islamarkaana Odwaa laga hor istaago kursigii uu kusoo fadhiyey dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba dalabka Rooble ma shaqayn kari karaa, islamarkaana Qoorqoor ma yahay nin fuli doona ee qodobkaasi ama dalabka ka yimid Rooble? Intaba waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa diyaarad soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hub iyo saanad kale u siday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkee ayay ka timid diyaaraddaasi? Mase dhabbaa xogta ku aadan in hubkaasi iyo saanadii kale ee waday diyaaraddaasi loogu talagalay ciidamada dhowaan ka imaanaya dalka Eritrea? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo barasaabka maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi, Barasaab Muuse Biixi Cabdi, oo ku wajahan magaalo ka tirsan maamulka Taiwan ee Shiinaha hoostaga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan kursiga tirsigiisu yahay 147 ee yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ku tartami doona Mahad Salaad iyo sidoo kale Caliyare Cali, iyada oo doorashada toddobaadkan gudihiisa ay dhacayso. Haddaba Mahad Salaad waxa uu ka tirsan yahay dhanka Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka Caliyare Cali isaguna dhanka Nabad iyo Nolol uu ka tirsan yahay. Yaa mudan kursigan inuu ku fadhiisto? Muwaadin, wixii ra'yigaada ah inuugu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe aadina hadu qaarkiin haddii aad nagu cusubtihiin. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalka leegno saara. Haatan waxaanu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Saacadii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo cagadhigatay diyaarad nooca militari oo ciidanka dowladda Qatar ay leeyihiin. Hase ahaatee diyaaradda waxaa saarnaa saanad iyo hub fara badan, sida aanu ka soo xiganay ila xog ogaal ah oo dhanka sirdoonka Soomaaliya. Hubka iyo saanada kale ee militari oo diyaaradda siday ayaa loogu talagalay ciidanka Eritrea tababarka ugu maqnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo xoogoodu dhowaantan soo cagadhiga doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo loo diyaariyey xerooyinka iyo goobaha kale ay degi doonaan ciidamadaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa xogta si hoose ugu dusiyey shabakadda wararka Shacabka TV in diyaaraddaasi ay saanad hub saarnaayeen iyo sidoo kale agab kale oo loogu talagalay ciidamadaasi. Waxaana la wareegay mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee diyaaraddaasi saanada saarnayd iyo sidoo kale hubka kale ay saarnaayba ee diyaaradda ay kala wareegeen, islamarkaana ee lagu keediyey qayb ka mid a gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo xogtan ay tahay xog ciidan oo sir ah, haddana waa guul weyn oo ay gaartay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya taakuleenta xagga hubka iyo sidoo kale saanadaha kale ee ciidan, maadaama ay dowladdu dadaal badan ku bixisay dibudhiska ciidanka qalabka sida. Ciidamada ku maqan dalka Eritrea ayaa la filayaa inta aan la gaarin 15-ka bishan in ay dalkooda hooye dib ugu soo laabteen. Sidaad ugu soo laabtaan, sidaad wararkiina hore ku daawateenna, xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in ciidankaasi ee tababarka goor hor u dhammaaday, islamarkaana keliya ay sugayeen amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse iminka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray in ciidanka dalkooda hooye dib lagu soo celiyo. Berihii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sugnaa ee dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa waxyaabihii uu halkaa u joogay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa qorshaha dib u soo celinta ciidankan oo uu kala hadlay madax ka tirsan dowladda Eritrea.
Halkaas aad weli inagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kasoo aragta dhiibta qodobada wararkeena. Bal marka kan aynu eegno arrinta xiisaha leh, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa Khamiista toddobaadkan waxaa ka dhacaysa doorashada xubno kuraasa oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, balse kursiga ugu xiisaha badan ee halkaas yaala waxa uu yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 ee dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay ninka gaaban ee dadka qaarna uu garanayaan Mahad Kawaan leh, waa Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaankaasi oo mar kale isku soo taagay kursigaasi qabashadiisa wuxuu tagay halkaas saacadii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi qaar ka mid a saaxiibadiisa, odayaasha dhaqanka iyo qaybo kaloo bulshada ka midba ay soo dhaweeyeen Mahad Salaad. Halkaas sidoo kale Caliyare Cali isaguna taageero weyn uu ka haysto deegaanka iyo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kursiga Hob 147 waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu saameynta badan. Mahad Salaad waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka Caliyare Cali oo xisbiga Nabad iyo Nolol isaguna ka socda ee markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero baaxad leh uu ka haysto. Kuraasta sidan oo kale u adag waxay ka mid yihiin kuraasta ee loolanka siyaasadeed adag uu ku dhex marayo dhinacyada isku hayay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa suuragal ah baa laleeyahay in Mahad Salaad afka ciidda loo diray, islamarkaana loogaga adkaado kursigan uu u tartami doono. Wararka uu helaya Shacabka TV intaasi waxay raacinayaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu afka ciidda u dari doono Mahad Salaad, islamarkaana kursigaasi uu ku soo saari doono Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu dooran doona toddobaadkan gudihiisa kursi la filayo inuu ku soo baxo Kulanajiis, ninka lagu magacaabo taliya ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena taliyihii riboorka ama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo noqday. Wixii kasoo kordha doorashooyinka xubnaha baarlamaanka ee qaybta dowlad goboleedka Galmudug, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee soo socda. Dhinaca kale, isla wararka doorashooyinka ayaanu sii eegaynaa, iyadoo kulan ee toddobaadkan gudihiisa gaaraan saacadii lasoo dhaafay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku dhex maray Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Al Cadaala, balse Cabdiraxmaan Al Khasaara ay dadka qaarkii u bixiyeen berihii lasoo dhaafay, iyo Qoorqoor ayaa kulankaasi wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in markaasi Maxamed Xuseen Roble uu ka codsaday Qoorqoor kursiga uu ku fadhiyay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, wasiirka hore arrimaha gudaha dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, meesha laga saaro, islamarkaana kursiga uu ku fadhiisto Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo haatan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Codsiga loo jeediyey Qoorqoor ma cadda inuu si rasmi u fuli doono ama in kale, balse Qoorqoor oo siyaasadiisa dhanka nabad nolol ay tahay ayaa markaasi waxa uu u sheegay Roble in kursiga dhexda lasoo dhigayo, islamarkaana go'aanka ergada beesha uu ka go'o, balse isagu aanay ahayn mid ka saxiixi doona kursiga ee marka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa uu u tartami doono, iyo sidoo kale Alcadaalan uu haatan doonayo in kursigaasi uu hanto. Deegaanada Galmudug waxay ka mid yihiin goobaha kuraasta ugu adag ee doorashooyinka ay ka imaanayaan. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Haddiinu markaa kan eegno, hogaamiyaha maamulka Somaliland Barsaab Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wajahan yahay deegaanada maamulka Taiwan ee ka tirsan dowladda Shiinaha. Wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban maamulka gobolada waqooyi ee dalka ee Somaliland ayaa waxa ay ku sii jeedaan dhanka Taiwan, halkaasi oo markaa hordhac ahaan ay u yihiin wafdiga Barsaab Muuse Biixi Cabdi. Labada maamul goboleed ee Taiwan iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa iska kaashada arrimo dhowr oo horumarinta la xiriirta, maadaama uu maamulka Taiwan yahay maamul dhaqaale haysta, islamarkaana Somaliland ay u baahan tahay cid caabisa. Balse dunidu maysan dhicin maamul maamul kala aqoonsan kara, balse Somaliland siyaasiyiinteed waxay ku doonayaan ictiraaf ayaanu ka heli doonaa maamulka Taiwan. Qolada ictiraafka ay weydiinayaan waa maamul goboleed ka tirsan dowladda Shiinaha oo iyaga ayaa maamul goboleed ah, balse siyaasiyiinta reer Somaliland shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka waxay ugu sheekeynayaan ictiraaf ayaanu ka helaynaa maamulka Taiwan. Balse su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah, haddii Somaliland ay ictiraafba heli karto, xitaa Afrikada ay ka tirsan tahay, maxay ictiraaf ugu heli weyday? Dhowaana dowladda Britain waxay u sheegtay qolyaha siyaasiyiinta reer waqooyiga ee Somaliland waxa ay doonayaan inay taallo magaalada Muqdisho ay kala xaajoodaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana Britain aanay wax aqoonsan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga inta.
Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Jaalayaal, sidaasi ammaano Allah, nabadgelya. Soomaaliya oo horumarta, Soomaaliya oo waarta.